Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla gulitoona sharafta leh dhegmaalatada sharafta leh, dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada wanimadan barnaamijkaysanka gool u doontaan aninasinka haymay ku mid noqdo doone dowladda Soomaaliya, walhayga dowladda Soomaaliya neero markaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyay iyo sadirin ka dhawaayay beledka Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kureedda martiqaad rasmi uusu ku helay ulhayga dalkaasiti Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Barnaamijkaysan kula dareer doonta gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo uuse ka baaqi inisa degdege rooji dagaalada qabaa'ilada ee ku bilowday qaybo ku mid a gobolada dalka, usoona ka baaqi inay markaas nabad la wada qaadada. Barnaamijkaysan kula dareero doonta walahayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo usuuna magadhoway gudoomiyaalka gobolada Baay iyo markaasayti gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijkaysan kula dareero doonta islamada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo usuuna shir gudoomiye kulan uus caadin hayna kaasayti uus la qaadi markaasayti guddiga roogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale umuuro siyaasadda dalka la xiriiriya isan ka gool u doontaan ama ka dhegmaalo doontaan barnaamijka Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Korko kala dhawaada. Waayahay, hanis noqdo fayla hoobana ka bilaabo qodobkan horeeyay. Walahayga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyayay iyo sidiirland ka dhawaayay caasimada Jabuuti ee markaasayti dalkaasayti Jabuuti, oo kureed markiisa martiqaad rasmi ah uusu ka helay walhayga dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Lamada walhaya iyo kuwada dahwo doono xoojowka xiriirka lamada dal iyo markaasiti iskaashiga lamada dal iyo markaas isdhexgalka lamada shacbi walaale, sadiirada liinsaare iskaashiga dhiniyada amniga dhaqaalo umaro markaasayti gobolka. Anta walhayga uusa ka guda jira booqashada uusa ka deeray dalka Jabuuti, way uusa kulan la qaado doonee walhayga dhigshay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uusa ku wada dahwo doonaan xaaladda guud ee gobolka iyo sidii Jabuuti iyo Soomaaliya un weelada lahaayeen xiriirka qoto dheer kan haddii layiinku kusii sareeya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo uusa baaq nabadeed andari dadka ka dagaalamay gobolada dalka hana ku mid eh anasaytiyo markaasi iska dagaali qaab qabiil, usoonanka baaqi inayo nabad ee markaas ka wada deganaadaan meel iyo wada deganyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Labaada sharafta leh guddiga joogtada, waad salaamantihiin. Maalintii koowaad noo suurta gashay fasax intii la galay, shirki ugu horreeyay ee guddiga joogtada u qabsoomay maanta ayaan isugu nimid. Dadka kasoo qayb galay dhammaantoodan waad salaamantihiin. Waxaana la dhaarinayay wasiiradii cusbaa iyo xubnihii ka maqanaa guddiga doorashooyinka qaranka. Marka maaragtay ujeedada la isku yimid sidaas ayuu ahaa. Waxaa kale markaa warbixintii lakala guddiyada soo gudbiyey, xubnaha golaha guddiga joogtada ay soo gudbiyeen, anigoo ka ambaqaadayno yacni arrimo aad iyo aad u xanuun badan oo inta lagu soo jeediyey xubnaha guddiga joogtada oo deegaanadii ay kasoo kala jeedeen iyo dhammaan yani deegaanada Soomaaliyeed warbixintii ka timid oo guddiga aan ka dhagaysanay xubnahoodii, anigoo ku salaynayno, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aad iyo aad maaragtay ugu xunnahay arrimo maaragtay dhacdooyin la sheegay, yacni dagaalo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda yani kasoo cusboonaaday oo dad badan oo shacaba lagu laayay, hataa ciidanka qaranka naftarkooda qaar kamida lagu laayay, oo aada u foolxun. Arrimahaasa warbixintooda maanta meesha la keenay. Waxaan leenahay intii dhamatay Allah u naxariisto, intii dhaawan Allah admiyo, laakiin waxaan leenahay arrintaas waa arrin aada loogu xumaado. Annagoo islahayna maaragtay dagaal sokeeye Soomaaliya waa ka dhammaaday, keliya waxaa dalka ku soo haray argagixisada, sidii dal iskaga horeyn lahaa cadowga Soomaaliyeed yacni keliya maanta jira inay yihiin argagixisad ayaa la aaminsanaa. Waxaa bilaabatay maalmaha dambe soo cusboonatay in shacabka Soomaaliya dhexdooda la isku diro. Cidda isku daraysa ma ogin, qaar maaragtay in hataa kuwaas inay ku leeyihiin laga yaabaa.
Qaarna maaragtay caadafo iyo waxyaala maaragtay aan meel ku salaysanayn iyo shaydaan inuu ka faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meel kas laisku dilahayo, oo maaragtay maanta geero oo intaa gaaraysa muddo dhow aan la arkin inay ka dhacday deegaamada qaarkood, sida meel Macdawooley la yidhaahdo oo u dhexaysa xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay yani iyo maaragtay Kililka Shanaad meel u dhexayso. Yani meesha laga soo bilaabo ilaa koonfurta laga soo gaarayo, waxaa laleeyahay gobol heblaa intaasa isku dishay, gobol heblaa intaasa isku haysata, gobol heblaa intaasa isku haysata, iyo ciidanka qaranka qaarkood oo maaragtay yani furumay agtooda markii yani deegaanadooda inay yani inti meel ka tagaan meel ka aadaan dhexda lagu laayay ayaga naftarkooda, oo weliba sawiro xun laga soo duubay. Waxaas oo dhan ba dalkii ka dhacay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhaqan xumadaas iyo yani arrintaas diinta Islaamka marka la fiiriyana dembiyadii ugu xumaa lagu jiro, yani dunya waa u ran, yani khasaare ah meesha ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa arrimahaas in la joojiyo. Arrimahaas yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu gadaal arrintaas ugu xisaabtamo, waxa meeshaas ugu jiro oo ugu imaan karaa. Marka arrintaas waa arrin aad u xun oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu xun tahay meel kastoo la joogo, dadka moraalkiisa dhaawacday bay noqotay. Waxaan leenahay arrimahaas walaalayaal ha la joojiyo. Dad islaamaan ahay, diinteenina arrintaas ma ogola, dhaqankeena suubana ma ogola, yani anshax xumo iyo dadnam xumo. Yani waxaa la leeyahay Soomaalidii waktigii laislahaa wixii waa ka baxday, dagaal sokay waa ka baxday, dowladnimadeen iyo horumarkeeda bilaabanaya la lahaa. Haddii xabad xabad iyo qabiil qabiil iyo koox koox isu dilayno, oo weliba la gaarsiiyey qabaa'ilkii labadii ilmo adeerka ahaa yani inay isdilaan la gaarsiiyey, aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Walaalayaal, arrintaas laga waanugtabo. Waxaan kale maaragtay yani runtii maanta meesha ayagana rabaa inaan baaqi u jeediyo yani hay-adaheeni qaabilsan, xukuumadda kow ka tahay, guddiyadii noo qaabilsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, guddiga madax bannaan ka mid yahay, guddiga baarlamaanka ku jiro arrimahaas qaabilsan iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay arrintaas in qof kasto waajibaadkii uu lahaa maaragtay inuu ka guto, arrintaas laga hortago. Waxay arrintaasi keeni doontaa sidaa hadday ku socoto in maaragtay qarannimadii iyo wanaaggii horumarka aan falinaynay maaragtay ayadoo weliba laga yani laga cabsi qabo, roobka aad buu u yaraaday, hataa abaar maaragtay inay maaragtay waqti dhow maaragtay yani yaraado, sidka yaraado, dad iyo duunyaba abaar hataa laga cabsi qabo. Arrintaas walaalayaal ha laga digtoonaado. Hay-adaha waajibaadka saaran yahayn dadaal laban laaban ha bilaaben, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga badbaado Soomaaliya ha loo istaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ulahayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usuna dhinishay uuse maga dhowey gudoomiyaalka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose. Ulay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gudoomiyaha gobolka Baay uusan maga dhowey Cali Wardheere Dooyow oo uusa markaas uusa nagadahaya gudoomiyaha gobolka Baay markii saddexaad oo uusa nagada gudoomiyaha gobolka Baay. Cali Wardheere Dooyow uusa haya gudoomiyaha gobolka Baay, sidoo kalena uusa nagadi gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mayling maga dhaweeye Ibraahim Aadan Najax oo uusa hadahaya wasiirka wasaaradda walbarashooda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, horeyna uusa jagadaan gudoomiyenimo ee gobolka Shabeellada Hoose uusa horey aan qabaday. Gudoomiyahan iyo uusa markaas laka xasuusaday inuu sahay gudoomiye gobolka Shabeellada Hoose walbadan ku bedelay muddadiisa roogi, inkastoo markii dambe uusa laku wareejiyey oo uusa markaas haddahay gudoomiyaha xilka laku qaadi Maxamed Ibraahim Barre. Lamadan gudoomiyey oo laka xasuusaday iniyo gudoomiyaalka gobolada iyo hadda lagamaga dhaweeye in badan iyo gudoomiyaalha kunoogadan, islamarkaasitina dadka iyo ka xasuusdaan shaqooyin shal guduwan oo ku qabaleen goboladan iyo hadda limaga dhawe. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo uusu kulan shir gudoomiyey kulan uusa la qaadaya gudoomiyaalka guddiga roogtada ee golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ajandaga kulankan iyo uusa haye inay xubno ku tirsan golo wasiirada oo dhowaan la magdhoway la kadhaariyay, sidoo kalena xubno golo guddiga madar banaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo markaas iyo horjeeyaan garsoorka maxkamadda dalka kulan laka dhiirigeliyay ama laka dhaariyay anaro xubno ku tirsan golo wakiilada, sidoo kalena xubno ku tirsan guddi madax banaan ee doorashooyinka qaranka iyoona gobrow hayan. Dhinaca kale, guddiga madax banaan ee golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhinishayo markaas ku cusboonaaday dagaalo ku tirsan gobolada dalka waliyo gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uuse sheegay inay markaas xaaladda ku teegan golo qeybo kumid a gobolada dalka, isla markaas muhiimata inay markaas dhiigga daadaha deedahahay markaas la roojiye. Anka dambeyntii, gudoomiye Shaqada Nuur Sheekhada Madoobe iyo safari heedo qusaytani dadka walaalaha diriirtan dhahayd, isla markaasitina tabashadii shal qaban markaas Miiska wada hadalkan iskashana taangmay meelaha ka gabagabeeyey ee barnaamijkii umuro siyaasadda Warteelka Arlaadi iskula darartan barnaamijka anoo Usmaan Cabdullahi askaas insaari waana sina dararsa maxaba ka eranay insana xayaay barnaamijkan barnaamij toy intiin duba kulmaan noo isku duumaysin ku tawaane nabadgelyo.